Xasilooni darrada naftayda haysata waxaa sabab u ah xanuunkan gudaha ka dareemayo. Ma jirto wax ka xanuun badan dhaawaca qalbiga.
Jacaylka mar walba waa kii dhaawac kuu geysta. Inkastoo aan dareemi karo xanuunka qalbiga, haddana ma huraan waxaa ah in aad deganaan muujiso.
Sideen deganaan u muujiyaa nabadgelyada qalbigayga? Gacantaada ayay ku jirtaa. Deganaanna waxaan waayay markaan adiga ku jeclaaday.
Jacaylka ayaan la aaminsanayn, adigana iska ilow waxa aad ku fikirayso.
Qalbigaygu wuxuu daadinayaa ilin dhiiga. Dhoola caddeyn walbaan muujiyo waxa ku hoos duugan. Kumanaan sabab aan ku ilmeyn karo. Barashadeeni koowaad waxaan noqday ruux adiga kugu waasho. Jacaylkaaga ayaana indhahay tiray aniga. Balse hadda waxay iila muuqataa jacaylkayga inaadan aaminsanin.
Dib ha u milicsan, wixii taga waa ay tageen. Adduunkana waa harka labadiisa gelin. Waxaad had haysato ayaa laga yaabaa daqiiqado kadib inaad weydo.
Maxaad sidaas u leedahay adiga? Soo ma ogid dunida inaysan jirin jacaylka wax ka qaalisan? Ma waxaan ku qaldanahay aniga in aan adiga si xad dhaaf ah kuu jeclaado? Qalbigayga doqonka ah daacadnimadiisa ma waxaad uga abaalgudaysaa khiyaano aan dhammaad lahayn? Ilinteyda awood farxadeed miyaad ka heshaa? Aniga dhaawacayga wuu danqanayaa, waana xanuunsanayaa. Laakiinse adiga ma dareemi kartid, waayo ma lihid qalbiyada ay noolaha kale leeyihiin. Waad iga fogaanaysaa soo maaha? Indhahaaga indhahayga ma qaban doonaan. Tegis aan soo laabasho lahayn ayaad iga tegaysaa. Ah, xanuun badanaa xaaladdan. Riyadii aan lahaa horteyda ayay ku burburaysaa. Waxbana kama qaban karo. Dunidan waxa ku nool dad aad adiga ka mid tahay, danaystayaal ah, dareen in aan loo qaadan aan mudnayn.
Dunidan intaad ku nooshahay, danaysta haddii aadan noqon, dantaada siday ku gaaraysaa?
Daacadnimadeyda waxay ii horseeday doqonnimo. Jacaylkaaga qalbigaygu wuxuu ku noqday holac ka shidan. Jacaylkii aan ku riyoon jiray, jacaylkii aan ku riyoon jiray inaan helana, wuxuu noqday jacaylkii guulaysan waaye.
Hawliyaaraysto maanta hilmaamay ka hadho.